Oo Ilaahay ummadda ha kaa fadhiisiiyo. Cajuusad yahay, Ilaahay ummadda ha kaa fadhiisiiyo. Naayaa, hadday Faarax Kaftan aad qabiil ku eryanaysid ama aad qabiil ugu hiilinaysid naagta laleeyahay, maxaa la dhahayaa, ii sheegeenan Laki Xaaji Wacays, adeer, Faarax Kaftan tol bay leedahay, ehel bay leedahay. Naayaa, hablaha Wiya layskuma soofeeyo. Mucjiso, waan ku ognahay kuwa kuusoo gurguurtay, waan ku ognahay kuwa xagga dambe aad xagga dambe iyagu gidaarka isku qarinaya oo adiga kuusoo dhiibaya kulaya, adigu hadal, adigu hadal. Naa waa lagu soo dirsadaa oo waa lagu soo buufiya. Maamalyuney, Farax Kaftan ma gaadhid meelay maalin cad martayna habeen ma martid, habeen ma maraysid. Cajuusadii ee xuma uraysa ka hadhnayaa inanta yar. Nama fanaanad baa tah? Nama jilaabaa tah? Nama ii sheegi karta? Ma abwaanad baa tah? Na maxaa ku dhex geliyey laba naagood iyagu dhexdooda isku haysta? Maxaa dhexdooda ku geliyey? Na naagtii wadna haysa ha usoo baxda Faarax Kaftanyada. YouTube naago youtuberay wada yihiin. Ma hayaan baad u tah? Maad u adeegtaa? Maxaa kaa galay adigu? Maxaa ku dhex geliyey? Maxaa sidii daadkii xaabaale meel kasta juq ku siinaya? Naa ku dhex ridaay, ku dhex rida shabanooceey. Maantana ma waxaad ka shidanta inaad Xaawakiin iyo ninkeedii oo maxgaranaysaa Faarax Kaftan iyo inaad ku camiratid miyaad ka shidanta? Haddii la kaxaajo Wacays Galgala tahay, yaa Galgala wuxuu ka yahay Xamar, waa la ogyaa, waana la yaqaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin haddaa Galgalo iyo Dhuux Maxamuud iyo Majeerteen bay galaan haddaa ugu faanaysid, yaa ood ugu hiilinaysid Laki Xaaji Wacays, ogowna yaa dhiigu biyo maaha. Faarax Kaftan iyo maxaa la dhahaayay ninkeeda iyo waxaad ogaataa, weli baan kugu sii darayaa gabadha laleeyahay Xaawakiin, haddaad baddeeda soo geshid, nayaa waa dad dhiigayga ah, nayaa waa dad gargaartayla ah, nayaa waa dhuuxiya lafta. Ballan waxaan ku qaaday, ballan malyuunay, inaan miidiyaha kaa saraa adiga iyo labada naagooda dabadhilifka ku ah kusoo dirsada. Waan kula soconaaye. Nayaa ka hadh ummadda Ilaahay. Naa maalin kasta ina Soomaaliyeed baad eryanaysaa, naa maalin kasta ina Soomaaliyeed baad cunaysaa, naa maalin kasta ina Soomaaliyeed baad baacsanaysaa. Haddana Soomaali marka kasoo ta hablaha Hawiye maxaa ku tusay? Naa maxaa ku tusay hablaha Hawiye? Naa maxaa ragga Hawiye ku tusay? Naa maxaad habeen iyo maalin ugu eryanaysa, u caayaysaa? Naayaa boqortooyadii bay kasoo jeedaa beelweynta Hawiye. Naayaa Faarax Kaftan waxay kasoo jeedaa Abgaal Cisbaan. Naa maxaad ka qaadaysaa? Naa mayn ahayn tii shalay tole markaad maanta leedahay ninka ma sheega, ninka ma kashifa. Naa ninka waa ayadee, ma sheegi kartaa? Qaano ma fahmaysaa? Nayaa hadday isguursadeenna Xaawakiin, hadday maxaa dhahaa, hadday isguursadeen Faarax Kaftanna, naagtii shalay Xaawakiinna saaxiibadeeda ku xumaynaysay oo laba wajiilaha ah oo ummadda isku dirta waa la ogyahay. Nayaa fadhiisa baan kuri, dhiigoodaa la isku dhaqaa, kuwan lama kala geyn karayo, lama kala geyn karayo, dhiigoodaa la isku dhaqaa. Ninkana afar baa loo baneeyey. Haddii ay kala tageen ay banaanka kala mareenna, ninku naagtu doonuu guursan karaya, in adeerteed laxmiyay guursan, in adeerteed laxmiyuu guursan karaya. Maxaa kaa qaldan? Naa nooga dhex bax hablaha oo nooga dhexad hablaha qumayo yahay 60 jirka ah waktigeedii dhammaaday. Naa ka dhex bax hablaha yarro 30 jirada aho iminka soo kacayo, ma garanaysa, ay quruxdooda iyo codkooda baan ku raaxaysano. Nayaa nooga hadhnaya. Shalay mooyana daraad markaad magaceeda naagtaa soo sheegtaa soo hadlaysay ayaan anigu ogaadaan dareema inaad sheekadaa soo wadatid, laakiin anigu waan kaa horeeyaa saaxiib, kaama dambeeyo, waan kaa horeeyaa. Malyuunays, jawaab kasta anaa ku siinaya. Ballan waxaan kuugu qaada inayna naag Maxamed Maxamuud Gargaarta inayna kuusoo jawaabaynin, aniga inaan ku jijiidayo adigii afarta kusoo dirayaba. Cajuusad yahay, naa maxaa ku daba dhiganayaa? Naa waa la ogyahay dadka qaara la bahdilay, kamarada laga horgeeyey, waa la ogyahay baan kugu yidhi. Nayaa ayaa iminkana kusoo dirsanaya. Fadlan lacag ku shubaatay. Nayaa malyuunay, haa sidan dheh, sidan dheh, isoo ammaan, sidan dheh, keer dheh, keer dheh. Naa nooga hadhnaya hablaha yarare fanaaniinta ah, nooga hadh. Kuu sheegaya malyuuney, run baan kuu sheegaya. Malyuun dhiiqoy cimri waa maxaa la dhahaaya habarta cajuusaday hayaay. Naa ka dhex bax hablaha yaryar, hablaha yaryar dhexdooda kuma qaado, ka dhex bax. Ayagaa fanaaniin isku ah, ayagaa isku reer UK ah, ayagaa is eryanaya, ayagaa ma garanaysa, ayaa maxaa la dhahaaya isku fanaaniin ah. Maxaa ku dhex dhigay? Na maxaa kaa galay? Na maxaa meel kasta sidii maxaa la dhahaa jeeni shaashad meel lagu riday maxaa juq u leeda? Na imise kuu soo direen? Na imisaad qaadata? Nayaa Faarax Kaftan, mar dambe afkaaga haddaad kusoo qaadid tii dheerayd baan kugu dhigaya. Habeen iyo maalina xalkan baad taariikhahaaga anfagaya. Na adi Faarax Kaftan, naag na fictan baad tahay, fictan na adigaa fictana oo ku faana oo habeen iyo maalin banaanka ceebtaadi taala walaaladaa kula hadlin. Saaka waxaad ku hadlaysa xitaa waad sogay. Walaalkaa ruma aabbahaa dhalay ayaa kaa faanay oo saa intuu u eegu kaaga dhaqaaqay Nairobi, alaab lagugu soo dhiibay waad sheegaysa. Hadda ma fahmaysaa? Nayaa sharaf iyo cis iyo karaamay leeyihiin. Lawaa naag Hawiyo qaawan, lawaa naag Hawiyo siilkeeda banaanka yaallo, lawaa naag Hawiyo ceeb baad u raadinaysaa hablahan. Hablahan boqortooyay kasoo jeedaan, boqortooyadii Soomaali bay kasoo jeedaan, cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Anu Daarood uma gafayo mana aflagaadaynayo, laakiin malyuunay adigii afartaa watid saasaan kuu jafaya, saasaan kuu jafaya adigii afarta kusoo dirayaba. Haddaad qabiil xitaa commitika qabiil iskugu difaacaysaan ayaa qorina keligii ma baxo, qorina keligii ma baxo.
Cidna kama soo bixin meel cidla ah. Haddaba Malyuunay, waxaad ogaataa naag kaste iyo nin kaste, naag kaste magaca naag, naagba ma naagta naagaha Hawiye afka kusoo taagta inaan anigu u taaganahay. Bisa dhibaxada dhadha aniga idinka ka saaraya. Maxaa la iska qaadaya? Halow Malyun Dhiiqo, anaa matala beesha Hawiye, anaa boqortooyadoodii ah, anigaa boqoradoodii ah, anigaa u hadlaya. Laakiin adigii afarta kusoo diraysaba anaa bartan inii fadhiya. Faarax Kaftan dambe iyo ninkeedii iyo faamilka aad ku mashquushay na waxaa leedahay ku gumaysano. Na dadku was caawiyaan. Na adigaa bila abaala. Aaway hablihii aad caayisay? Aaway gabadhii kaali la dhahayay? Na aaway hablihii lacagta ku siiyey? Na aaway kuwii dahabka kuu soo iibiyey? Na kuwii Abudabi ku geeyey aaway? Na kuwii Puntland ku geeyey saarka kaasoo tumay aaway? Na aaway kuwii imikadan Nairobi aad joogtid aad dahabka lixdan, maxaa dhahay, nama 60 gram buha aad soo iibsatay? Meeye waa adiga saa u cunaa, saa habeen iyo maalin u shaqeeyo weeriyanaye. Naa aaway? Aaway, ii sheeg. Adiga hablihii cunay. Naya abaalna ma taqaantid. Wax ku siiyaad cuntaa, dib ugu caajistaa xaarkeeda. Xunshada xaarkeeda aan ka kicinna waa taa. Xunshada aan xaarkeeda ka kicin baa tahay Malyuunay. Runtaan aan kuu sheegaya. Sheeg qofaa wax siisay, hal qofaa wax tartay sheeg. Afrikaa joogtaa, Ilaahay waxaan kuu baryey in lagugu sababo, in lagugu sababo. Ilahay waxaan kuu baryay dadka Afrikaanka oo dadka inta afduubaan lagu haya gacmaha ka xidhxidhaya. Malyuun baa barta ku xidhan usoo dawashada $20 baan kuusoo diri lahaa. Ajuusadiya ka fadhiisa ummadda Islaamka iyo ilmaha yaryar nooga hadhnaya, hablaha yar curdanka ah. Waa lagu soo kufsaday, sidan baa lagu yeeladaa guraysid. Naayaa naag Hawiye silicna kumay soo korin, rafaadna kumay soo korin. Boqortooyo sidii boqortooyadii yaa iyo sidii ma garanaysaa dadkii maasha Allada ahaaba usoo koreen. Adigoo kale marna Galaati ka dhacayay, marna Xamar ka dhacayay, marna Waqooyi ka dhacayay. Nayaa mad maaha baan kurnayaa. Hablaha yar gurigay kusoo barbaareen, ay kusoo caano dhabeen, ayay imika kasoo baxeen oo laga soo guursaday. Aan looga hadhnayaa hablaha yaga wasaqadiiyo wasaqadu dhashay. Kilibadan oo kalena waan kuusoo badinayaa habeen iyo maalin, halkaasaan ku fadhiya. Balla waxaan ku qaada inaan beesha Daarood u gafin, waayo adigoo wasaqad ah oo aad matelin oo qurunka ah oo kabla tuuray ka ah oo baanka ah, weliba jaqa jaamadii nacala xatay ku yaale ayaa ku jiranaya. Daarood dad sharaf leh, samac iyo basar leh, wax kala yaqaana, aqoon-yahana weeye. Aad maamada san iniigu tuuray ayaad iga tegin Daaroodo. Laakiin wallahi inaanan daynan habartaas, habartaas iyo afartay soo wadato. Hadduu Galgala maanta aad tiri waa ina adeerkay de, anna maxaa la dhahaa, saaxiib Maxamuud baa ina adeerkay, hablaha Maxamuud anaa u taagan. Nabaday haddaba.